Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Rooble oo wejigabax kala kulmay doorashada Soomaaliya oo mar kale dib u dhacday, khilaaf ka dhashay qaabka loo maareynayo jadwalka doorashada ayaad warkeena ku daawan doontaan. Beesha caalamka oo u yeertay Maxamed Xuseen Rooble si ay wax uga weydiiso dib u dhaca doorashooyinka. Waxaan eegi doonaa Jubbaland oo sheegtay inay qabanayso doorashada kuraasta gobolka Gedo. Gobolka Gedana si adag ayuu arrinkaasi kaga hadlay, wuxuuna sheegay inaan wax laga weydiinayn Axmed Madoobe iyo Rooble doorashada Garbahaarey ka dhacaysa. Waxaad daawan doontaan khilaaf ka dhashay qaabka ciidamada AMISOM dalka looga saarayo. Jenaraal Odowa oo go-aan adag qaatay ayaad warkeena ku daawan doontaan, islamarkaana furay ciidanka AMISOM inay sida ugu macquulsan dalka uga baxaan, islamarkaana haddii Soomaaliya wax caawinayaan ay keenayaan howlgalka ATMIS. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa wejigabax wuxuu kala kulmay dib u dhaca doorashooyinka kadib markii uu ku guuldaraystay in doorashada dalka uu kusoo dhammaystiro waqtigii loogu talagalay, iyadoo dhowr mar uu dib u dhacay hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa Dhanka Wararka fahamsan yahay in doorashada wakhtigii ugu dambeeyey ee loo qorsheeyey in lagu soo gebagabeeyey ay ahayd 15-ka Maaj, balse waa ay suurtogeli weysay. Keliya Somaliland, Banaadiriga, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa kusoo dhammaystiray doorashada, waxaana dib u dhacay Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle. Waa wejigabax Rooble arrinkaasi uu kala kulmay. Isla markiiba waxaa soo baxay khilaaf adag oo haddana arrinkaasi ka dhashay. Maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa go-aan adag soo saaray kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID uu sheegay in uu qorsheynayo qaabka doorashada loo wajahayo, islamarkaana uu ka shaqeynayo sida ugu macquulsan ee jadwalka doorashada loo deji lahaa. Guddiga FIID ayaa qoraal uu soo saaray oo la fahamsan yahay in Maxamed Xuseen Rooble uu wax ka ogaa ayaa waxa uu kaga hadlay doorashooyinka dalka qaabkay u wajahayaan iyo sidoo kale sida ay suurtagalka ku tahay in doorashooyinka dalka lagu soo dhammaystiro. FIID wuxuu sheegayaa in la qabanayo doorashada islamarkaana lagu soo gabagabeynayo 14-ka bisha soo aadan ee Abriil, markaa oo la dhaari doono xildhibaanada golaha shacabka. Sida ku cad bayaankiisa, waxaa ku jira howlaha dhaarinta xildhibaanada, doorashada guddoomiyaha, waxaa ku jira xareynta, waxaa ku jirta waqtiga loo yeerayo xildhibaanada iyo xilliga ay dalka kusoo galayaan. Balse taasi waxaa kama jiraan ku tilmaamay islamarkaana baabi'iyey guddiyada doorashada maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in golaha wadatashiga qaran oo keliya uu arrinkaasi go-aan ka gaari karo, islamarkaana Maxamed Xuseen Rooble uusan ahayn ninka awoodda u leh in doorashooyinka dalka uu isagu maamusho, siduu rabana isagu u dhaqmo. Qoraalka oo nuqulka mida uu soo gaaray Dhaanka Wararka ayaa muujinaya sida uu isaga diiday maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed qadiyadaas. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee doorashooyinka ayaa amarkiisa waxba kama jiraan laga dhigay. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee SIID maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay diideen jadwalka uu soo saaray guddiga FIID, kaa oo qeexaya xilliga lagu soo gabagabeynayo shaqada guddiga loona dhaarinayo xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga labada dowlad goboleed ee soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada ayaa ku dooday in golaha wadatashiga qaran oo keliya uu arrinkaasi go-aan ka gaari karo. Qoraal ka soo baxay Galmudug islamarkaana madaxtooyada Galmudug ay faafisay ayaa waxaa lagu yidhi: guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay qaadeen tallaabo ka baxsan awoodooda, waxaa kale oo aan kasoo horjeednaa heshiisyadii habraaca doorashooyinka. Haddaba Galmudug waxay caddaynaysaa inaysan aqbali doonin jadwalka iyo go-aanada markaasi aan kasoo bixin madasha wadatashiga qaran, ayaa lagu yidhi qoraal kasoo baxay siidka Galmudug. Dhanka kale, Koonfur Galbeed waxay tiri: Koonfur Galbeed waxay xaqiijinaysaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal wax kaalina oo sharciga waafaqsan aysan ku lahayn u yeeridda iyo sidoo kale qabashada dhaarinta xildhibaanada la doortay, waajibaadka uu sharcigu siinayo baarlamaanka 10aad sidii u dhacay baarlamaankii sagaalaad. Haddii doorashada ugu dambeysay dalka ay ka qabsoontay.
2016 ilaa 2017, ayay ku yidhaahdeen qoraalka. Waxaa muuqanaysa in siid ka Koonfur Galbeed uu si cad Rooble u beegsaday, islamarkaana uu bannaanka soo dhigay fadeexadda Rooble ku gadaaman ee dib u dhaca doorashooyinka. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka ayaa u yeeray Maxamed Xuseen Rooble si ay wax uga weydiiyaan dib u dhaca aan la aqbali karin ee ku yimid doorashooyinka dalka. Dhowaan qoraal ay soo saareen wakiilada beesha caalamka dowladda Maraykanka, dhammaantood waxay amar duldhigeen Maxamed Xuseen Rooble, waxayna amreen in doorashooyinka wakhtiga loo qorsheeyey uu kusoo gabagabeeyo, islamarkaana uu meesha ka saaro dib u dhacyada aan la aqbali karin ee ku imaanaya doorashooyinka dalka. Waxay sidoo kale u sheegeen in Maxamed Xuseen Rooble aan looga baahnayn dib u dhacyo kale ee doorashooyinka dalka ku yimaada. Waxaa sidoo kale loo sheegay inuu qaato mas-uuliyiinta hirgelinta doorashooyinka. Waxaa sidoo kale la caddeeyey inay mowqif cad ka qaadan doonaan qaabka loo wajahayo doorashooyinka, taasoo u baahan in lagula xisaabtamo kuwa dib u dhaca, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka shaqeynaya. Sidaasi darteed ay laga maarmaan tahay in laga jawaabo cid walba oo dhib ku wada howlaha doorashooyinka dalka. Waa inaad fahantaan tallaabada aad qaadaysaan kana shaqaysaan horumarka doorashooyinka iyo dalka, ayaa laga soo xigtay dhowr ilwareed oo si dhow ula socotay qorshaha doorashooyinka dalka. Waxay u badan tahay in Maxamed Xuseen Rooble loo sheego fashilkiisa, islamarkaana lagu wargeliyo inuu la yimaado aragti ka duwan middan, maadaama uu ku fashilmay doorashooyinka dalka, sidaasi darteed uu u hoggaansanaado amarada dowlad goboleedyada dalka. Hadalladan waxay imaanayaan iyadoo dowladda Maraykanka ay fariin hanjabaada u dirtay maamulada ka kala taliya Garawe iyo Kismaayo, taa uu ku aadan in doorashooyinka ay wakhtiga ugu macquulsan kusoo gabagabeeyaan. Waxaa loo sheegay inay seegeen wakhtigii doorashooyinka loo qabtay, islamarkaana ay ku fashilmeen qorshaha hortebinta ule doorashooyinka dalka. Taa waxaa barbar socota fashilkooda inay ku guuldaraysteen inay hagaan qorshaha doorashooyinka dalka. Dhanka kale, fariimaha beesha caalamka ayaa issoo taraya, waxaana loo sheegay in haddii aysan doorashooyinka qaban karin ay wax kala sameeyaan. Taasi waxay ka dhigan tahay fashil ku yimaaday hogaanka doorashooyinka dalka. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana waxaa jira baaqiyo loo jeedinayo dhinacyo kala duwan oo ku aadan sida doorashooyinka dalka loo wajahayo. Waxaa ka mid ah in maamulka Axmed Madoobe hogaamiyo ee Jubbaland ay soo saareen jadwalka doorashada 16-ka kursi ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wuxuu sheegtay Jubbaland in doorashadaas 2 toddobaad ay ku qabanayso, islamarkaana ay soo dhammaystirayso doorashada golaha shacabka, balse taasi islamarkiiba mucaaradad xoogan ayay la kulantay. Dad badan ayaa u arka inay tahay waxaan soco karin, islamarkaana aan laga shaqayn karin. Islamarkiiba maamulka gobolka Gedo ayaa arrinkaasi si adag uga jawaabay, waxa uuna sheegay in tallaab kasta oo la qaadaa ay u noqon doonto mid aan laga fakerin, ayna keeni doonto saameyn dhaqaale, mid taban iyo mid dalka iyo dowladnimada dhibaato u horseeda. Waxay ka digeen maamulka Jubbaland in haddii uu tillaabadaasi uu ku dhaqaaqo ay ka dhignaan doonto weerar toos oo lagu qaaday gobolka Gedo, Gadana ay arrintaasi wax iska dhihi doonto. Axmed Madoobe ayaa u muuqda inuu doonayo lunsashada kuraasaas, isagoo taageero ka helaya dowladda Kenya. Maxamed Xuseen Rooblena qorshahaas ayuu shirka kula yahay, sidaasi ayay leeyihiin indheergaradkiis dadka sida weyn ula socda qorshahaas. Balse dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada qaranka, ayaa isha ku hayda, waxaana soconaya qorshe kastoo suurtagala oo looga hortegi karo arrinkaas. Arrinta Gado ayaa u muuqata inay meel u dhici karto haddii dowladda federaalka ay go-aan cad iyadu kasoo saarto taa uu ku aadan habka loo gelayo doorashooyinka dalka. Haddii aan midaasi kasoo tagno, shir ku saabsan doorashooyinka dalka ayaa waxa ka socdaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Shirkaasi wuxuu u dhexeeyaa saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka. AMISOM waxay dalbanaysaa inay waqti dheer sii joogto Soomaaliya, iyadoo fiirsanaysa dhaqaalahiisa, balse arrinkaasi mid ka duwan waxaa wata Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagey. AMISOM waxay leedahay xilligan weli Al-Shabaab ayaa xoogan, waa laga maarmaan howlgallo dheeriya iyo in dalka ay kasii socdaan howlgallada lagu ciribtirayo waxay ugu yeeraan kooxaha argagixisada. Balse taa beddelkeeda waxaa jira tallaabooyin ay qaadayso dowladda federaalka ee ku aadan dhanka nabadgelyada. Waxaa kamid ah in dowladda federaalka ay dooneyso in amniga dalka uu noqdo mid xaqiiqsan, ciidamada ammaanku ay ka shaqeeyaan, lagana hortago cid walba oo loo arko inay rabshado dalkani ka wado. Ilawareedyo muhiima ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday ay u muuqdaan kuwa nabadgelyada ku salaysan, sidaasi darteed looga fadhiyo Maamulka dowladda federaalka inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga, islamarkaana ay ka hortagaan tallaabooyinka ay wadaan kooxaha mucaaradka ee loo arko inay carqaladeyn karaan nabadgelyada dalkan. Dowladdu waxay dalbatay in sidoo kale laga hortago kooxaha fallaagada ee doonaya sida AMISOM oo kale inay dalka sii joogaan, islamarkaana dhaqaale ku qaataan. Dowladda federaalka ayaa fahamsan in AMISOM dhaqaalo badan dalkani ka xareysay dalalka Midowga Africa ku jira oo ay ku jiraan Kenya, Uganda, Burundi, sidoo kale dalalka qaar oo ay ku jiraan Etoobiya iyo Senegal, inay dhaqaalo badan ka sameynayaan waddankan, ciidamada joogana ay lacag malaayiina ku qaataan. Taa beddelkeeda ciidanka Soomaaliya ay dhaqaale yar qaataan, waxayna doonayaan in dhaqaalahaasi loo soo wareejiyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waana guul soo hoyatay Soomaaliya. Jenaraal Odawaana go-aankaasi ayuu qaatay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.